Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo u soo dhowaaday fariisimaha ciidanka milatariga Somaliland ee degmada Oog iyo khasaare ka dhashay madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinaca. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha markab shixnad u siday Itoobiya oo lagu weeraray meel aan ka fogayn dekadda Berbera ee Somaliland. Xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda oo sii xoogaysanaya iyo arrintani oo cabsi ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre. In ka badan 50 qofood oo lasoo wariyey inay ku dhinteen musiibo ka dhacday gudaha waddanka Itoobiya iyo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay ciidamada SSC Khaatumo ayaana loo xaqiijiyey inay u soo ruqaansadeen dhanka degmada Oog, halkaasoo fariisin weyn ay ku leeyihiin ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasoo soo degay meel masaafo ahaan u jirta 2 kilomitir xerada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Ilawareedyo ku sugan degmada Oog ayaa noo xaqiijiyey in ruqaansigani ciidamada SSC Khaatumo ay soo sameeyeen uu dhacay hiirtii hore ee waaberiga maanta, waxaana qorshahani uu yimid kadib markii guuto ka mid a ciidamada Somaliland ay soo aag banneeyeen xeradoodii oo ku taalay inta u dhaxaysa Guumays iyo Og. Wararka ayaa intaa ku darayaha in salaadii subax ee saaka ay labada dhinac isdhaafsadeen madaafiic dhowra, waxaana bilaabay sida xogta aynu helnay ay xaqiijinayso ciidanka milatariga Somaliland oo ka war helay in lagu soo dhowaaday, intaas kadibna joojin ku sameeyey ciidamadii SSC Khaatumo. Taasina waxay sababtay in sidoo kale ciidamada SSC ay iyaguna ku soo jawaabaan tiro madaafiica. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin dhimasho, laakiin waxaana loo xaqiijiyey dhaawaca 6 askari oo Somaliland ah oo madfac ku dhacay iyaga oo hurda, halka sidoo kalena khasaara uu jiro dhanka SSC Khaatumo, laakiin aan ilaa iyo hadda laga haynin xog rasmiya. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex maro labada ciidan oo wakhtigani aada iskugu dhow, iskagana soo durkay masaafadii ay horay u kala fadhiyeen, waxaana muddo sannad ah ay Somaliland iyo SSC Khaatumo ciidamadoodu isku hor fadhiyeen inta u dhaxaysa deegaanada Oog iyo Guumays. Haddase waxaa aada u soo durkay sida ay wararku sheegayaan ciidamada SSC Khaatumo ee laga xukumo magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa haatan laga dayrinayaa iyadoo dhinacyadu ay wadaan qabanqaabo dagaal, waxaana cabsida jirta ay tahay in xabaddu ay ka baxdo qoriga caaradiisa. Dad badan oo deganaa deegaanada Oog iyo Guumays oo shacaba ayaa qaxay una hagaagay dhinaca deegaanada u dhowdhow, waxaana shacabka labada dhinac ay xaaladoodu tahay imika allow sahal, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa soo degay degmada Oog markii laga soo saaray fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore, markaasoo lagu jebiyey dagaal ka dhacay fariisimihii magaalada Laascaanood kadib muddo 8 bilood ah oo ay halkaasi ku dagaalamayeen labada dhinac. Lamana oga ilaa iyo hadda waxaa sababay in ciidanka SSC Khaatumo ay sameeyaan dhaqdhaqaaqani cusub ee ay ugu soo dhowaadeen fariisimihii ciidanka milatariga Somaliland ee degmada Og. Sawiradii ugu horreeyay ayaa laga soo bandhigay markabka MV Lobivia oo 2 maalin ka hor isagoo ka baxay dekadda Berbera ay weerar la beegsadeen Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuwaasoo ku eedeeyey inuu leeyahay ganacsade u dhashay Israa'iil.
Markabka ayaa dib ugu soo laabtay dekadda Berbera oo uu markii hore ka dhaqaaqay, halkaasoo la sheegay in looga damiyey dabkii ka dhashay gantaallada ay ku dhifteen Xuutiga dalka Yemen oo ku dhacay konteenarada markabka, iyadoo hadda ay xogo kala duwan ka soo baxayaan cidda uu u rarnaa markabkaasi. Wararka soo baxay ayaa sheegayaha in markabkani uu shixnad u siday ganacsato Itoobiyana, waxaana la beegsaday isagoo ku sugan meel aan ka fogeyn dekadda Berbera ee Somaliland, kadib markii kooxaha wax iska caabinta ee dalka Yemen ay sare u qaadeen weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas kadib weerarkii ay Israa'iil ku qaaday dalka Yemen. Sawirada laga soo qaaday markii uu markabkani dib ugu soo laabtay dekadda Berbera ayaa muujinaya burburka ka soo gaaray gantaallada ay ku dhifteen kooxaha dalka Yemen, iyagoo ku eedeeyey in markabkani mulkiyadiisa uu iska leeyahay ganacsado u dhashay waddanka Israa'iil. Markabkani ayaa markii uu ku soo xirtay dekadda Berbera waxaa lala gaaray gurmad degdega, iyadoo laga damiyey dabkii ka baxayay ee ka dhashay gantaallada ay soo tuureen kooxaha dalka Yemen. Xaaladda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaan hadda caga badan ku taagnayn kadib weerarkii ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadeen dekadda Xudayda ee dalka Yemen, iyagoo ku andacoonaya inay ka aargudanayeen weerar ay Xuutiyiintu ka fuliyeen bartamaha magaalada Tel Aviv, halkaasoo ay ku qarxiyeen diyaaradda nuuca iyagu iswada ah. Milatariga Yahuudda ayaa sheegay in weerarka laga fuliyey magaalada Xudayda ay geysteen 20 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, halkaasoo ay ku tuureen qumbulodo waaweyn, waxaana dabka iyo ololka ka dhashay weerarkaasi laga arkay qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Kooxaha wax iska caabinta ee waddanka Yemen ayaana intaa kadib wacad ku maray inay gudageli doonaan wejiga shanaad ee dagaalka ay kula jiraan Yahuudda, waxayna sare u qaadeen weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas, iyagoo beegsanaya maraakiibta ay u arkaan inay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Walwal xooggan ayaana hadda la soo darsay wadamada cirifka ku haya biyaha Badda Cas oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti ay si weyn walaaca kaga muujisay falcelinta ka imaan karta Xuutiga dalka Yemen, iyaga oo beegsan kara qaybo ka mid ah gudaha dalka Jabuuti. Waxaa aada u soo batay toddobaadyadii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaridka ku ah Villa Soomaaliya, arrintani oo walwal iyo walaaca ku beertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadani ayaa ka gadoodsan ballanqaadyo ay horay ugu samaysay madaxtooyada xilligii ay doonaysay in la meel mariyo wax ka beddelka afar cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka, waxaana suuragal noqon weyday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay wada fuliyaan ballanqaadyadii ay ka qaadeen dhammaanba xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana laga arkayay baraha bulshada xildhibaanada baarlamanka oo dhaliilo kala duwan u jeedinaya dowladda, iyagoo qaarkood ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka iska casilo maadaama ay fashilantay dowladdiisa, halka kuwo kalena ay u soo jeediyeen in la kala diro xukuumadda. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hadda bilowday dadaallo ay kaga hortagayso mucaaradada sii kordhaysa ee dowladda kaga imaanaysa baarlamanka waddanka, iyadoo ay bilaabeen wasiirada xukuumaddu inay u jawaabaan mucaaridka. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa u jawaabay xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo difaacay xukuumadda uu ka tirsan yahay. Maareeye waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwo aan laga nasan islamarkaana been u sheegaya dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Xildhibaano yar oo 7 ilaa 8 ah Oo aan nasan dadka kale warbaahinta waa uu ka nastaa ayaa maalin kasta halkani soo istaagayo si ay been ugu sheegaan shacabka Soomaaliyeed, dhaliilo aan jirinna ugu soo jeediyaan dowladda, ayuu sheegay Maareeye. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta ciidamada oo uu ka digay in la siyaasadeeyo, waxaana uu tilmaamay in uu ka dhalan karo faldembiyeed aad u weyn haddii ay sidaasi kusii socdaan xildhibaanada mucaaridka ah, sida uu sheegay Maareeye. Ciidamada dowladda in la barabogaando waa erey khatara iyo in laga hadlo oo shaki la geliyo ciidanka hoggaankooda iyo sida ay u dallacaan, waxayna taasi la mid tahay dembiilanimo, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa wasiirkani difaacayay xukuumadda. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inaysan dhagaysan oo aysan qaadan warka xildhibaanadaasi tira kooban. Waxaa kale oo intaa ku daray in dowladda Soomaaliyeed ay hana qaaday, islamarkaana labadii sane ee lasoo dhaafay la gaaray guulo aada u waaweyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku sirminina kuwaasi, dalka horay ayuu u socday. Guulaha ay dowladdu gaadhay labadii sane ee lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo bannaanka yaala, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Sida muuqata, wasiir Maareeye ayaana ka been sheegay tirada xildhibaanada mucaaridka ku ah xilligani dowladda oo uu ku sheegay 7 ilaa 8, laakiinse waxaa la rumaysan yahay in ilaa 50 ay sare u dhaafayaan xildhibaanada wakhtigani kasoo horjeeda dowladda. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada oo si weyn u dhaliilsan Xamse iyo xukuumaddiisa. Deegaano dhaca koonfurta waddanka Itoobiya waxaa ka dhacay dhulgo' sababay inay dhintaan dad aada u badan, kadib markii roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay ay sababeen in dhulku uu gooho ayna aasmaan guryo badan oo la deganaa. Afhayeenka maamulka degmada Goofa ee ismaamulka gobolka koonfureed ee dalka Itoobiya, Kazashuna Bayana, ayaa waxa uu sheegay in roobkii da'ay uu sababay musiibo weyn, waxaana uu xusay in guryo badan ay aasmeen kana hoos mareen dhulka, sida uu sheegay. Inta la xaqiijiyey musiibadani ka dhacday koonfurta waddanka Itoobiya waxaa ku dhintay dad ka badan 50 qof oo iskugu jiray haween, caruur iyo askar ka tirsan deegaanka, waxaana jira cabsi laga qabo in khasaaraha uu aada uga badan yahay inta hadda la ogyahay. Khasaaraha dhimasho ayaa yimid kadib markii la sheegay dad badan oo ay ku jiraan askar inay iskugu yimaadeen goob, kadibna uu dhulku la go'ay, waxaana dadkii halkaasi joogay ay ka hoos mareen dhoobada iyo ciidda. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday dadaalo loogu gurmanayo dadka ku nool deegaanada musiibadu ay ka dhacday. Dad badan ayaana laga daadgureeyey deegaanada dhulgo uu ka dhacay, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Doorashada kursiga Hob 18 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu kala baxay, kaasoo doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kursigani oo horay u bannaanaa ayaa doorashadiisa waxaa ku soo baxay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyadoo loo doortay mudana ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kursigani waxaa kula tartamay Najax Axmed Maxamed, iyadoo la fahansan yahay in kursiga loo xiray Bashiir Goobe. Jenaraalka ayaa cod gacantaagaha ku guulaystay kadib markii ay Najax tanaasushay. Jenaraal Bashiir ayaa hadda ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku magacaaban wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Soomaaliya. Kursigani oo deegaan doorashadiisu ay tahay Dhuusamareeb waxaa horay iska casilay Xildhibaan Sahre Colaad Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaanka. Kursigani Hob 18 ayaa ka mid ahaa kuraasta ka bannaanaa Golaha Shacabka, waxaana ugu dambeyn ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay argagixisada Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Hubkani ayay dowladdu sheegtay in laga qabsaday dagaalyahano ka tirsan kooxda oo lagu laayay deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Bibi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 80 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu xasuuqay weerar naflacaari ahaa oo ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay qaar ka mida dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwaasoo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka oo u gudbin doona hay'adaha ku shaqada leh. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu furtay hub aada u badan, iyadoo warbaahinta qaranku ay soo bandhigtay sawirada hubka laga qabsaday kooxda, kaasoo aada u tiro badan iskuguna jira nuucyo kala duwan. Deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaal Jubbada Hoose waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland. Hubka lasoo bandhigay ayaa iskugu jiray qaybaha kala duwan ee hubka gacmaha lagu qaato, sida qoriga RPG-ga ee garabka laga tuuro, Beka M-ka iyo AK-47-ka, kuwaasoo u muuqday hubkii ugu badnaa ee muddooyinkii dambe laga furta kooxda. Sidoo kale dowladda ayaa soo bandhigtay meydadka dagaalyahanada kooxda ee la xasuuqay, kuwaasoo ku dhowaanayay ilaa 100 xubnood, waxaana muuqataha in jabkani uu yahay kii ugu xumaa ee muddooyinkii dambe soo gaara kooxda. Sidoo kale dhalinyaro aada u da-yar ayaa ciidamadu qaarkoodna ay dhaawac ku qabteen, qaar kalena la qabtay iyaga oo fiyow, kadib markii loo soo diray in ay la wareegaan fariisimaha ciidamada dowladda ee Buulo Xaaji, halkaasoo maalmo ka hor lagala wareegay kooxda. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka socda aaggaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay argagixisada Al-Shabaab, kaasoo looga hadlayo jabka xooggan ee soo gaaray ka qabsaday dagaalkii shalay ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalyahanada kooxda oo meelo kala duwan loo kala qaybiyey, kuwaasoo dhammaantoodba la jebiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay guushani taariikhiga ah ee ay gaareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay muujinayso tani awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay u dhismayaan. Dhinaca kale waxa ugu baaqay shacabka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada lagala wareegay kooxda, inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo ku tilmaamay geesiyaal qaran oo naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa muuqanaysa inuu gaabis galay dagaalka ka dhanka kooxda, kaasoo si dardar leh kaga bilowday dalka bartamaha sanadkii 2022, markaasoo ilaa 70 magaalo laga xoreeyey Shabaab gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.